Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaana idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa wasaaradda difaaca ee dalka ku qaabilay danjiraha ay dowladda Qatar usoo magacowday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Imaaraadka kala wareegtay qalabkii iyo ciidamadii ay Muqdisho ku tababari jireen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey magacyada guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.